Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah in aanu kormeer ballaaran ku soo samaynay xarunta Golaha Shacabka iyo sidoo kale Villa Hargeysa oo ay ka socdaan sidii waxa weeye ay u bilaabatay bishii barakaysneed ee Ramadaan ilaa iyo hadda dhismayaal cusub iyo kuwo dayactir lagu samaynayo, oo aanu ka soo bilownay runtii Golaha Shacabka, meesha oo xafiiska guddoonka iyo guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka gudihiisa ku yaalla, oo runtii dayactir wanaagsan lagu sameeyey, oo awal ahayd meel aad u xiran oo waxa weeye aysan fiicnayn, jawigeedu fiicnayn, oo hadda saad ku soo aragteenba si aad iyo aad u wanaagsan oo lagu shaqayn karayo loo habeeyey, oo waxa weeye yacni injineero iyo Soomaaliyeed iyo kuwo ajnabi ahba ay si fiican uga howlgaleen. Sidoo kale waxaan soo kormeernay guud ahaan dhismaha Guriga Ummadda oo runtii ah yacni isha caasimadda ah, oo aanu ka dadaalnay sidii ay u yeelan lahayd bilic u qalanta caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo ahayd meel aad iyo aad ay duqaymo u gaareen wakhtiyadii uu socday dagaalka sokeeye iyo intii dambeba, in hadda la wada caddeeyey oo runtii meelihii ay dhaawacyada ka muuqatay waxa weeyaan laga hagaajiyey oo dayactir fiican lagu sameeyey. Iyadana meel aad iyo aad u wanaagsan ayay maraysaa, waxaana rajaynaynaa inay dhowaan soo gebagabaysmi doonto. Waxaa jirtay xarumo oo Golaha Shacabka gudihiisa laga samaynayey oo ay tusaale ka tahay masallaha haweenka. Awal masalle rageed baa jiray, maadaama haweenka Golaha Shacabka kusoo biiray ay laba jibaarmeen, iyadana in meel u gaar ah oo xurmadeeda leh oo gaar u ah oo ay ku weysaystaan oo ay ku tukadaan loo sameeyo, iyadana runtii waa soo aragnay, meel aad iyo aad u fiican bay maraysay. Waxaa sidoo kale sharaf noo ahayd inaannu soo kormeernay xaruntii kumeel gaarka ahayd ee loo dhisaayey Golaha Shacabka oo laga dhex dhisayey Villa Hargeysa gudaheeda, oo saad aragtaanba hadda lasoo buuxiyey basementkii hoose o dhan lasoo buuxiyey, oo dhismaheedu ilaa iyo inta birahan aad aragtaan noqon doonta in la shubo. Dhismaha dabaqa koowaad wuxuu noqon doonaa hoolkii ay ku shirayeen xildhibaanada Golaha Shacabku iyo meeshii ay bahda saxaafaddu ay warka ka tabin lahaayeen iyo xafiisyo kooban. Dabaqa sarena wuxuu noqon doonaa xafiisyo ay 15-ka guddi ee Golaha Shacabku uu mid walbaaba xafiiskiisa u gaarka ah yeelan doono hadduu Ilahay yidhaahdo, iyo xafiiska xoghayaha guud iyo habdhowrka. Intaasba waxay noqon doontaa laba dabaq oo runtii aad u baaxad weyn iyo basementka hoose oo noqon doona meeshii farsamada iyo kaydkii iyo arkiifyadii noqon doona. Marka waxay culayska ka qaadi doontaa xarunteenna oo guddoonka iyo guddiga joogtada ahee Villa Hargeysa ee horey noogu dhisnaan jirtay ee aanu annagu iskaa wax qabsi ku dhisannay. Inta uu kani ka dhismayo waxaa la hirgeliyey oo uu waxa weeye guddoomiyaha cusub sidii uu u yimid uu runtii amray in aan xafiisyada la qaybiyo oo qayb 15-ka guddi waxa weeye looga sameeyo xafiisyo ay kusii howlgalaan ilaa iyo inta dhismahan looga dhammaystirayo. Sidoo kale waxaad soo aragteen dhismayaal dhinacan laga sameeyey, kanaan hadda hortaagannahay guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ayaa iska leh. Sidoo kale kuwa barbar yaalla ayagana guddiyadii kale ayaa iyagana loo qayqaybiyey, iyo gudaha hoolwan oo asagana dhowr guddi loo qaybiyey, iyo dabaqa hoose ee basementka oo isagana dhowr xafiis laga sameeyey. Intaasba runtii shaqo aad iyo aad u wanaagsan baa ka socota, dhowr shirkadood baa ka howlgelaya, qaybaha qaarkood iskaa wax u qabso weeye. Dhismahan kumeelgaarka ah iyo ka weyn ee hadduu Ilaahay yidhaahdo sannadaha soo socda laga dhisi doono Guriga Ummadda, walaalaheenna Turkida ayaa noo maalgelinaysa. Shirkad Turki ah ayaa qaadatay contractka oo dhisaysa, haddaba aad u jeedaan. Dhismuhuna dhismo caalami ahoo Soomaaliya 100-ka sane soo socota loogu adeegi doono ayuu runtii noqon doonaa. Howlahaasoo dhan waa soo bogaadinay. Shaqaalaha Golaha Shacabka ha isugu jiraan kuwo oo madani ah ama waxa weeye rayidka ah ama kuwa ciidanka ah, ayagana waa soo waraysannay, maaragtay agaasimayaashooda waa soo waraysannay, ciidankii waa soo waraysannay. Waxay noo xaqiijiyeen sida shaqaalaha dowladdaee kale iyo ciidanka intiisa kaleba in ay xuquuqdoodii, gunnadoodii ay si joogtaa u helaan, oo waxa weeye bishii hadda lasoo dhaafay ay ugu dambaysay ay xaqoodii qaateen, bishanna ay sugayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aanu hadda ku guda jirno. Arrinkaasna runtii arrin aad noo farxad geliyey buu ahaa in shaqaalaha iyo ciidanka layska maaragtay ay waxa weeye.
Wasaaradda maaliyadda iyo xukuumaddu ay ka taxadareen in ay xuquuqdoodii bil walba ay siiyaan, iyadana farxad weyn bay noo ahayd, waana uga mahad celinaynaa intii yani miisaaniyadda sida loo ilaaliyey. Aad iyo aad bay ahayd waxaanu ugu faraxnay shaqadaas wanaagsan. Waxa weeye walaalaheena Turkida ah waan uga mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan ay runtii noo hayaan iyo dadaalka iyo degdegta ay ku sameeyeen hawshan, oo aan rajaynayna bilo kooban gudaheed in insha Allahu tacaala la arki doono golihii shacabka oo meeshan ka howlgelaya oo yacni dhismo casri ah. Meeshaan hadda aanu ku shiri jirnay waa basementkii hoose oo baabuurta la dhigan jiray weeyaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, meeshaas baabuurtiinaan dhigan doonaa mustaqbalka. Dhismo casri ah oo u qalma bilicda caasimaddana waa ay ka soo bixi doontaa. Halkanna meeshaanu kasii howlgelaynay baa insha Allah nooga dhismi doonta. Guddiyada 15-ka ah ee golaha shacabku leeyahay iyo waxa weeye agaasimayaashiisa iyo xafiisyadiisuna si toos ahoo macno leh ayay u shaqogeli doonaan. Marka aad iyo aad baan intaan maanta soo arkay aan ugu soo maaragtay ugu ay ahayd hawl dhiirigelin mudan ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.